Taagan yahay Murusade maro hore. Ah, yah, ha. Maya, Messenger iisoo qor, saas aqaana. Waxaa iisoo qortaa commenti, hal loof iisoo tuur. Ha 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 ha, waa kas, waa kas, waa kas, waa kas. Taliye, taliyahaygii miyaa haa cawayga tagaa? Qabso, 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 kan iska dami dee. Qabso, qabso. Jamaulow, adahaan ku jilaynayaa, dugdheri ahaan jeclahay baa la jarinayaa, jawaabda cadowga siiyana waa jeclahay. Jeska Habar Gidir ya rag jahawababaha kulaalay. War jeska Habar Gidir rag jahawaababa, jeska Habar Gidir ya rag jahawababaha ku dhalay.
Ma maqlaysaa?
Jananadii hayr baa la jarinayaa. Haye, ku soco.
Ma maqashaa?
Si fiicana kuu maqlaa.
Aad iyo aad waa la fiican yahay. Maxaa caawey caawa ma abgaala ka catiri mise yaa ka hadlaysin mawduuca? Aniga caawa ka hadlaysa waa kolley waa un dadkaan ka hadlayna waa dadka anaga waa dhibanaa kolley saan u maleeyo sida guud.
Ha, siyaasiyiinta Hawiye oo cambaarayn kali ugaartay, ani adi maxayna dhaamaan in adeer?
Aad iyo aad, macnaha laba macnaha waxyaaba in laga hadlo loo baahan yahay waxay tahay Diyaano oo habeen iyo maalin ka hadlaysa iyadoon xildhibaan ahayn, matalaadda dadka dhiban, gabar, wiil, hooyo, hadduu ceel joogo, hadduu baadiye joogo, Diyaano inay ka hadasho iyadoon federaalna dowlad dhexena matelin, federaalna aan matelin iyo maamul goboleed iyo xildhibaanada beesha Hawiye iyo ra'iisul wasaaraha beesha Hawiye iyo maamul goboleedada madaxdooda iyo senatarada ayakuna cambaaraynta jooga. Dadka Hawiye inay caqligooda u bandhigaan ay dhahaan cambaarayn Jamaala Finland ka soo sheega, Diyaanaha Sweden ka soo sheegta, Daar Calis waa Holland ka soo sheega, haddii Maxamed Muumin baa doonaa Maraykan ka soo sheega, Carlo xagga ka sheega, waa la sheegaa, ma garatay? Cambaarayn. Laakiin waxaa laga hadlahaa waxay tahay xildhibaanka iyo mucaaradka ninka ah oo ciidanka haysta oo baabuurka bullet proofka ku jira ee aan awoodin in wax aan cambaaran ahayn uu soo tabiyo, waxay noqonaysaa xagar ku jirta iska warsan dadka Hawiye. Waa maxay hoggaan? Sidaa awgeed aniga ma aqaano Diyaano iyo waxay ku kala bedelan yihiin. Example, walaalkii xildhibaan Mahad Salaad oo cambaaraynaya dhibkii ka dhacay meeshii la dhihi jiray Xirsilugey, waa ninka ugu fiican weliba day ninka ugu fiican Mahad Salaad waay, asugu waaba cambaaraynayaaba. Ma hayo walaalkay Fiqi, ma hayo oo maalin kasta cambaarintii joogi jiray walaalkay Odowa ma hayo.
Jamaalow, may maqashaa, may marataa faqigeenii maaragtay?
Waa la cunay, calooshaa la gashtay. Waxaan rabaa marka Odowaa Xasan Sheekh ayaa waxaa wax ka sheegay nin guddiga ka tirsan Farmaajo oo keensado golaha guulwadaynta. Waxaa u jawaabay Mahad Salaad, waxaa u jawaabay Bukhaari, waxaa u jawaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa u jawaabay ninkii la dhihi jiray haddii ilay ku yahay Odowaa. Waa afar nin oo Habargiira, laakiin afartaas nin oo Habargiirta ma soo Muqdisho ka dhex qeylinaysa shalay ahayd baasaboorkayga nin Farmaajo ay isku hob yihiin ayaa baasaboorkii ka qaaday, waa gabar cayra. Sidaa awgeed waxaan rabaa si naafada dhimirka aan uga badbaadno oo aan u noqonno bini aadan caadiya. Waa maxay matalaad? Hawiye matalaad ma haystaa? Yaa matala? Maxay Diyaano waxay Diyaano waa hadashay, Cabdiqabiidna waa hadlay.
Ra'iisul wasaarihina shaaha u soo cabay. Maxaa marka, waa maxay matalaad? Marka matalaad waa maxay? Waxaan rabaa marka matalaad waxaa la yidhahdaa sida adduunka ka jirta, Sweden ka jirta, sida ka jirta haddii Ilaahay kuu roon yahay maamul goboleedyada kale, sida ka jirta gobolka haddii Ilaahay kuu roon yahay Puntland, sida ka jirta Somaliland, oo qofka dhiban laga jawaabayo. Waxaan rabnaa marka inaan dhahno dadka Hawiye bal maskaxda mar inay soo jeediyaan oo yidhahdaan war cambaarayn Jamaal iyo Diyaana ku filane, saraakiishana matasha iyo janamadana matala iyo ciidankanaga dhibaatada dadkanaga haysata waxaan cambaarayn ahayn uu kusoo ziyaadin karaan ma jiraan. Mase dooran karnaa qof
Codkaaga saxaa lagu leeyahay, xoogaa codkaaga. Waxaa lagu leeyahay codka saxaa lagu leeyahay. Haa, waa ku maqlaa. Haye, cod ma jiraa? Waa kaas.
Waxaa u jawaabay.
Ani waa ku maqlaa. Ee wax yar yara marmar oo go'a ku soco. Ama wax yar oo marmar oo go'a qadka waay, wax yar ku soco. Jamaalow. Jamaal, haddaa ima Jamaal wuu kugu dhegan yahay, Jamaal wuu kugu dhegan yahay. Jar aan kusoo qabte. Hadduu kaa fuqay, hadduu kaa fuqay, haye bal hadal. Jamaal, jar, waa kugu soo noqonaa, iska jar. Halo. Haa, ku soco Jamaal, intaa soo qabanaa. Halo. Okay. Jamaal, wax ii soo qor. Alla baaye, waa ku dilay. Halo. Si xayi u hadal, ku soco. Haddaa la socod barnaamijka. Haa. Halo. Wacalaykum salaam, cod ma jiraa?
Anigu waa idin maqlaa, waxaan sheegayaa dadka oo meesha naga daawanaya sheegaa. Bal adi bal hal wiil ku soco, Jamaal ah hadalkiisa waa u dhimay. Jamaal ku soco.
Waxaan ka hadli rabaa arrinta Hiiraan markaan.
Arrinta Hiiraan.
Hiiraan Farmaajo wuxuu ku talagalay inuu dadkaas isku baabi'iyo walaalaha ah.
Waa garta, codkaaga ma dheerayn karta, abow?
Ha, may maqle hadeer?
Haa, codka googo'aya, ku soco.
Arrinta Hiiraan haddii aan ka hadlo, Farmaajo wuxuu ugu talagalay inuu dadka walaalaha ahaa oo isla deganaa isku baabi'iyo ugu talagalay, ma garatay?
Waa gartay.
Maalin dhoweedna odayaashii Muqdisho ka hadlay ee Hawiye waa ka hadleen, waxay yidhaahdeen waa special inaan u istaagno dadkaas arrintooda.
Sax.
Sidaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe dadkii walaalaha ahaa oo deganaa annaga aan uga shaqayn lahayn, nimankan siyaasadoodana ay bannaanka uga bixi lahayd.
Waa gartay.
Aad baana ugu faraxsannahay inay usoo jeestaan taska uu ka waday gobolka iyo dadka uu isku dirayay. Waxaad dareemaysaa inuusan Hiiraan dan ka lahayn, Geda ayuu ciidan usii rarayaa, ma garat?
Waa gartay.
Asaga dhanba Gedaa xanuun ku hayso.
Waa gartay.
Waxaa u malaysaa Gado inay tahay ilmihii yaryaraan uu dhalay Farmaajo. Halkan uu hubka intii isugu dhiibay uu leeyahay anaa isu kiin baabi'inayo, isbaabi'iyo uu ka shaqaynayo. Laakiin Hawiye waa u istaageen. Waxaan isleeyahay isdejiya walaalaha, waa la og yahay xaaladiina, shirka Hawiyena waa ku jirteen, heshiisyadiina guddi qaas ahaa loo saaray, dhalinyaradiina baraha bulshada waa in loo istaagaa Hiiraan, waa in la dejiyaa dadkaas, waa in laga hortagaa in Liyu Bolis iyo waxyaabo ka mid a sida Abi Axmed in loo soo isticmaalo Liyu Bolis asaaka la bilaabay.
In adeer misleedahay Hawiye afkay uga hartay sidii reer Xamarkii xarig soo xiro meeqa daaha qabtaa, ficil baa loo baahan yahay. Deegaamadeeni waa la haystaa, dhinac walba dhinac kastana laga haystaa, dhan siyaasadeedaa lagu haystaa, dhan Al-Shabaabaa lagu haystaa, dhan oo nabadeyntii oo dadkii beelihii oo nabadeyn u baahan. Ma isleedahay Hawiye afkay uga hartay? Halow idaacad ii wac. Waxaan cambaaraynayaa, waxaan samayn doonaa. Af maxay u taraa walaal? Hadda inta meel inta fadhiista aan caawa dhan aan idhaahdo waxaas guriga alaabta waa ka bedelaa, sariirta waa iska bedelaa, haddaan idhaa oonan wax ficila samayn, maxaa isleediya Qaawiya ma jiro niyo ficila u baahana aniga mug baa u baahana.
Horta ma jiro. Waxaa keenaayo mataqaanaa abayo, intii madaxa ahayd oo miirka lahayd oo misteedyada haysatay ayuu ninkan gacanta ku dhigay. Usha uu ku isticmaalayo gudunaya ma goyseen haddaana geedkayga ku olaa gobolkayga ku oolin. Wuxuu isticmaalay isteedyada qabsaday. Marka wuu ugu talagalay siyaasiyiinta muhiimka ahaa ayuu gacanta ku dhigay. Mar haddii siyaasiyiinta gacanta lagaaga dhigana, wax badan Hawiyuhu waxba ma samayn karo.
In adeer maanta dowladda Farmaajo 100 qof shaqaale muu tahay? 100 qof.
Boqolaa sheegaysaaye, xataa lacagtoodii uu ku tasriifaa.
War maya, meeqa qof nabar iyo naxdin meeqay shaqaalaysiin kartaa, ay lacag ay ku isticmaali kartaa? Ii sheeg qiyaas, waxbaan ku fahansiinaa.
Iigu soo celi su-aashaas.
Farmaajo iyo dowladdiisa ilaa iyo meeqo qofood oo Hawiyaha ay shaqaalaysiin kartaa taas leedahay?
Ma ka badnaa 100. Markaan kor u badiyo ma dhaba 100 ma dhaba.
Okay. Aawe Hawiyihii kale? Aawe, aawe Hawiyihii kale? Aawe Hawiyihii kale? Aawe?
Waa waxyaabahaasi waa mar horuu shaqaystay, mar horuu ka shaqaystay, haddaa waa barye. Laakiin maalin dhaweed odayaashu inay guddi u saaraan oo ay Hiiraan iyo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe dadkooda sidii la isugu keeni lahaa ay ka shaqeeyaan. Haddana waxaa guul laga gaaray, alxamdulilah. Cali Guudlaawe Xamar uu joogaa, war gacan dabtay gunteeda dhexda ka taallaa uu yidhi ani walaalay Hiiraan layma adeegsanayo, meesha waa la ii magacaabay, wax awood ahno kaletana ima siina. Ninkaas nin ragahu noqday.
Kee waa kaas? Kee waa kaas?
Waa Cali Guudlaawe.
No, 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 no. Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor waa qowsaarada Farmaajo, kuwaas anaa kaa diida.
Aniga Cali Guudlaawe inuu dhaamaa malaynayaa Qoorqoor.
Waayo maalin dhawed Xasan Sheikh iyo murashaxiinta markuu u yimid, nimayo aniga 2 maalmood aan joogu yiri meeshaan waxaan dhanna waxba kama ogeyn, Hiiraanna ma haayo, anaaba teyda ugu furantuu ku yiri. Waa lagula xalinayaa.
Qoor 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 Qoorba markuu cusbaay saasuu lahay.
Meeshaan
Jamaalow, halow Jamaal.
Hadda awooddu waa ku yaraatay Farmaajo, awooddu ku yaraatay, ma taabtay? Marka maadaamay awooddu ku yaraatay, dadkiisiibuu hadda usoo noqday, laakiin ninka aanan soo noqonin ee naloo isticmaalay waa Qoorqoor.
Qowsaarka Farmaajo.
Ha, ninka noogu daran ninkaas waaye hadeer, laakiin ninkan positionkiisii uu ilaashanaya, caqli uu la yimid, warnimayo adiga iyo taliyuuba taagaya, ayagoo usoo wareegaba nimankan murashaxiinta usoo wareegay. Marka rajayda.
Okay, ina adeer Baarkin ii gal. Jamaal ha dhamaysto warkiisa. Jamaal haafka ahayd, adiga ku xiga. Jamaalow, ku durduri.
Waa mahadsantihiin. Horta meesha kolley waa dadka waa wada fiican yihiin. Kolley qof walba ra'yiisa inuu dhiibto waa muhiim. Walaalkii warkiisa uu daa, anigana waa islaamaya. Laba, waxaan rabaa, waxaan ka hadlayna keliya waxay tahay in dadka Hawiye ay ka bedelaadaan wuxuuna waxaan cambaaran yahay oo ay noqdaan dad nool oo la taaban karo. Haddii xildhibaanka iyo Diyaano iyo ninkaan hadda meesha ka hadlaya iyo aniga haddaan sheegayno Beledweyne waa la dhibay, dadkii waa la isku diray, jidkii waa lala ka qabsaday, wadda aan marna ma haysano, Xamar waa lalaku dilay, gabdhaha naga waa dhiban yihiin, horumar ma haysano, dekad ma haysano, dhulka naga horumar ma leh, xeebta weyn waa fiirsanaa, webiyadu waa nagu fatahaan, beeruhu maaragtay haddii ilaahay dhulka nagu cunta, bariis ma beerano, waana la cashuuraa, keliga waana la haystaa, safarida waa la kala qaatay, Farmaajaa noo jiray, intaasaan leenahay.
Macnaha matalan waxa waaye meel hoo u baahan hadal wax kuma taro. Hawiye maanta hoo u baahan yahay, dhulkiisiyaa la haystaa.
Xildhibaanka Hawiye iyo nin kastoo Hawiya oo xil haya, waxaad moodaa inuu ku siman yahay xaaladda uu ku jiro. Xaalad biya hadduu helo, maxaa biyo helay waayo. Kii waxaa arkaysaa 3 bil kadib nooc kala. Bil ka hor saan u hadlaya, bil kadib saan walaalahee Daarood isma bedelaan, istiqaamay leeyihiin. Ilaahay istiqaama wax ku bixiyaa, walow istaqaamuu cala dariiqati. Nabi Muuse, fastaqim kamaa umirta. Go'aan malihi, go'aan malihi, go'aanka nagu waxuu ku xiran yahay meesha aan joogno. Dad firi, sida awgeed waxaa la rabaa annaka cambaarayn la joogne, madaxda Hawiye Muqdisho joogta ee gobollada kala joogta, saakii ma aragteen wax isu xil qaamaya oo ka fikiraya oo ka hadlaya colaadda Farmaajo oo ka horinayo Beledweyne dhexdiisa? Wax u baxay male. Qoor Qoor kama warqabo, waa deris, waa
Assalaamu calaykum.
Muud gala, muud gala.
Keliya maamulka mariga oo walaalkiisa oo ow lahaa waa baalkii isha gareero Muqdisho joogta. Ma og yahay in maamulka uu keliya uu haybaan ka soo jeedo uu kaas yahay? Ma og yahay? Odowaa wuxuu ku mashquulsan yahay xeeb baalkii dhihi jiray ee xuduud waxay ku taallaa hal magaalo Bulaxa la yidhaahdo. Hubkii waa loo qaaday. Ciidan Xawaadlaa ayaa caawa dhooban, ciidan haddii ilay kurey kugudhaa ayaa caawa dhooban Beled Xaawo. Dhulkoodiina waa la haystaa, coomaada Shabaab imaanaya, wax horumara lagama samaynayo. Kuwa Habargidiraa la geeyey inaa ii soo qoray Jamaal Hambalyo. Maxaa dhacay? Nin caayra ayaa Beled Xaawo taliya ka ruuxayr waa habaabay kaasuye. Waa nin guri ka dhistay meel islaamada, guryo islaameed cadow ka dhistay. Waa nin habaabay la godoomay, waa nin 5 litir soo badda ku galay, waa habaabay, waxba hambaliya iga dhigay. Sidaa awgeed, ilmaadi riyaal, waxaa la rabaa ninka Hawiya horta in caqliga naga ou noqdo normal, caqli bini aadam oo naafahay, in aan priority-ga siino. Meesha nala ka haysta Beledweyne maaha, waa Muqdisho, madaxaa nala ka haystaa. Meeshaan u aroorayno maaha haddii ilay kureeyo Dhuusamareeb, waa dekeda Muqdisho. Meesha lacagteenu ay taallo oo aan gashanay waa magaalada Muqdisho. Meesha Hawiye laga qabsaday waa madaxa. Qof madaxa laga haysto si kasta ha u boodboodo, gabdhuhu waa ka warqabaa, waana fahmi karaa. Haddii gabar timaha lagu dhowo ma dhaqaaqi karo, waa iska daba wareegi, dhulka caada loo dhigaa. Madaxana laka hayaa, madaxana Farmaajaa naga haya. Dadkii laga difaacahan cambaaray ku jiraan. Madaxdii Hawiyena waxay isku raacday Jabuuti kuraasteeda lama dhici kara, lamana taaban kara. Cabdi Xaashi Muqdisho ugu wadayna ma ka hadlayaan. Annakiina waa fiirinaynaa. Wallahi maanta waa hadleen alle mucaarad. Maxay dheheen? 50-ka kursi oo reer Hargeysa haddii la taabto ka dhacdo waa la yaaba. Oo adiga yaaba qaawani. War ninkii diifka ka daadanayay oo xanuunsanaa oo herka qabo daawada baafinayaan nahay. Marka meesha caawa kolley arrinkaas gudaha ku hadlaynay, dhammaantiin waan idin salaamaya, waan idin faraaqeynaya. Laakiin hal arrin, afar qof haddaan nahay aan isla qaadano sida bini aadamka adduunka u fikiraan inaan u fikirno ah.
Soomaalidu way danaysatay. Nabarka Soomaali ku yaalla maanta Hawiye waaye, sababtoo ah isaga ayaa sharcigii lagu heshiiyey oo ahay haddii ilay dastuurka cidda aan lagu dabaqin ee sidii la raba laga yeelay waa Hawiye.
Muud ha galo qofka qajajacle. Waxaan rabaa intaadan iga bixin, waxaan rabaa dhulka dadka ani adi aan ka soo jeedno ee maanta soo calaacalay ee ceelo ee xagga oonka biyaha inaad ka dhawaajiso.
Okay, maadaama dadkii meesha ay ballaaratay, waxaan isiri wax private gaar ah ka dhigin, laakiin waa isaga sii dhex tuuranaya. Waxaan rabaa in aan idhaahdo cid walba horta fiiri, xanuunkan nahay waxa la waa la isaaqay. Qof baa xanuunka u tagayo, waa xanuune, calooshu waa xanuune, maqaarku waa xanuunaya, habeenkii waa la boraa, shuban marmar waa ka imaada habeenkii waa xanuunkiisa lama daaweyn karo. Annaka xanuunka nahay waana la saaqaaliya, dhaktar lama daaweyn karo, waxna daaweyn kara marka lug iyo food iyo fooda xanuunsan. Fahamka nagaa khaldan. Qoorqoor Soomaaliya u difaaca hal maamul goboleeda Hawiye leeyahay, kii labaadna Hiiraan waaye. Luguu ku tegi karaa hal maalin maslaxadiisa ma gelin. Afhayeenka Farmaajaan ahay, Puntland iyo Somaliland ayaan xalina u leeyahay. Xanuunkana ay fiiri, caqligu waa meel qalad oo nooga jiraa. Roble wuxuu noo sheegayaa iyadoo gabar Hawiyaa ay Muqdisho leedahay baasaboorkeedii nin Mareexaana uu ka qaatay ayuu wuxuu noo sheegayaa dhiibitaan tegayoo shaaxa ka soo cabay.
Wallaahi.
Waxaan kormeeray isbitaal meeshaas ku yaalla, waxaan soo kormeeray xero ciidan. Hawiye kormeer goormay wax qabad u noqotay? Waa dadka keliya ee looga sheekeeyo waxyaabaha khayaaliga, calan aan jirin oo aan cid rabta la arag. Waa lagu kala tegey. War Soomaaliya qalfoofay ee baabuur weynow ah, buuriyow lahaa, kabiinow lahaa, taayarow lahaa, waa la kala qaatay. Madaxii nimaa qaatay, kabiinkii buurigii nimaa qaatay, laangaroonihii iyo qalalaha lagu soo haray. Soomaaliyaan la taagannahay, teeniyaan gabnay. Ma jirto hooyo Soomaaliyeed, hooyo walba shanteedu cunugay dhaqaalisataa. Hooyo shanteedu cunug inta ka tagtay ilmaha deriska xanaanaynaya lama arko, except hooyooyinka wiye. Soomaaliyaan ka fikiro u haya uu ku leeyahay. Gurceel hadduu joogo waa codsaha, hadduu Beledweyne joogo waa codsaha, hadduu Muqdisho joogo waa codsaha. Wax ilma adeeryaal marka xanuunka nahay waa annakee. Horta marka hore aan soo gaarno sida bini'aadanka inaan u fikirno, kuweena mucaaradka lafteeda aan u sheegno: waryaa, Hargeysa xuquuqdeeda inaad goobtid. Muuse, ninkii Muuse Bixi waa kugu qoslay, wuxuu ku yidhi jaaliyad buu ila joogtaa, waxnama siiye, jaaliyad ha ka fikirine, kiina ka fikiro. 3da milyan Muqdisho jooga xuquuqdeeda rabnaa dhaha. Warka Farmaajo waa xirma, waa xirma. Farmaajo maantay laba nin oo Daarood iska fiirina, waa Puntland iyo Jubbaland. Jubbaland 80% Hawiyaa degan. Kismaayo ayakaale fooday ka soo baxaan, Jilibay degaan, inta ka sokaysay degaan, ilaa waxay degaan Bu'aale oo aan jiraan ugu tagnay. Wax oo uu ka fikirayo oo sheeganayo u maqan male. Shabeellada hoosaan ba sheega weyne oon ku xuquuq beelnay. Marka ilma adeeryaal, xanuun badanaa nahaya. Hilib waa nin waayey ee nin dabada ku dhegsaday. Maxaan samaynaa marka annakiya? Marka maanta waxaa noo taliyey methel kastoo lasoo qaato dadka Hawiye caayay ku tahay. Marka waxaan rabaa sidaas publico guuda uga hadlaynaa, wax qaas oo hadda oo jufo soo cayr oo aan uga hadlayno dhulkeeda lama arko. Waana salaamantihiin dhammaantiinna, waa idin salaamayaa. Guulaysa walaalayaal.
Saas waaye. Nadiifo Qaran haddaan wax u qaban waayo, Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Beesharaad wax ma u qaban karaa? Waa may. Hawiye down down, Hawiye. Aniga waxaan waxaan u baahanahay Annaga waxaan u baahanahay move iyo dhaqdhaqaaqa u baahanahay, ficila loo baahan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxba cambaareen looma baahna. Cambaareen Nadiifo Qaran iyo Jamaal iyo Daari Calasow iyo Balwaan iyo Diyaana ku filan. Tolaay.
Way aada u mahadsan tahay abwaana Diyaano geesiyadeena. Jamaalna waa ninka keliya ee beesha Hawiye dhiirigeliya ee mar walba baraha bulshada ka hadla. Jamaal arrimaha uu ka hadlayana waa xaqiiqo, tiisa daryeelaa tu kala ku dara. Professor Cumarna waa salaama, Keenadiid waa salaama, asxaabta kale dhammaantood waa wada salaama ay ku daawanaysa iyo inta ku daawo doonta. Annaga dhanba dhibaatada wayna wada haysataa. Markii sida Jamaal uu ka dhawaajiyo tayna aan samaysano ayaa Soomaalida la raadi karaa. Annaga tayna, maalkeena, muruqayna, dhimashadii qaraxi waa gobolka Banaadir oo maal gashanay.
Haddaan nahay beesha Hawiye, beesha Hawiye waa dhiban tahay, layskuma haysto. Haddana calanka buluugga aan wadanaa, calanka buluugga aan wadano abaal mana loogu hayaa? Waa maya. Bililiqaatiin, tuugaatiin, aflagaado anoo canshuurteeda la qaato. Hooyada suuqa Bakaaraha yaanyada ku gaday, suuqa Wardhiigle ku gaday, suuqa Kaaraan ku gadaysa, ayadoo biyuhu ku dhex fadhisay miiska yaanyada ku gataa, aa canshuurta laga qaataa, aa guryo dibadaha laga gataa. Rumartaa mase been? Marka Diyaano, aniga waxaan baaqu dirayaa beelweynta Hawiye. Shirkii maalintii dhaweed la qabtay waa shiraan taageersanahay, waa qodobka koowaad.
Waa shirkaani adiga hadda aan hayno oo kale muxuu dhaamaa haddii wax ficil ilaa hadda aanan arag? Diyaarihii Jamaal muxuu dhaamaa?
Diyaano, ficilka waa la suubiyey. Guubaabada annaga waxaa noogu filan Jamaal iyo adigaa noogu filan guubaabada beelweynta Hawiye. Beelweynta Hawiye inay dayacan tahay waa la ogyahay, waa dad tirada ka batay, waa dad tirada ka batay, maasha Allah. Waa run. Annaga maanta markii la yidhaahdo ilaa iyo Jubbaland Gaal Jecel iyo Shiikhaalaa dega, waa marka xaqiiqada laga hadlaa. Hawiye kalaa dega, waxaa dega maxay ahayd dadkeeniyaa wada dega. Haddana ilaahan kugu dhaarsanya Jubbaland maanta marka xaqiiqada laga hadlaayo, waxaan baa u diraa madaxweyne Axmed Madoobe xaqi beesha Hawiye ee ku leeda Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe, haddaa adigu tahay, xaqi wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeen inaad beesha Hawiye siiso. Marka runta laga hadlaa, waxaa waaye annagu waa xishoonnaa, Hawiyaa la yidhaahdaa, caayaan lagula taagan haddaan hadasho. Maalin walba waxaan u doodnaa waa Puntland iyo Jubbaland. Puntland aan u doodnaa, waa la dhibaa, Farmaajaa dhibaateeya. Farmaajo dhibaatada Hawiye ku haya, Farmaajo dhibaatada Hawiye ku haya, Jubbaland ku haya dhibaatada.
Kuma hayo, kuma hayo Jubbaland. Jubbaland weli xabad ka dhacda ma aragti in adeer?
Maya, xabad kama aysan dhicin, laakiin Axmed Madoobe in la dhibaateynayo waa wada jeednaa.
Waxba ma la dhibaateynayo. Waxaa la yidhi albaabkan ha furnaa la yidhi, laakiin albaabadaas kale iska furfuraniyo.
Annagu midaan hadda rabnaa waxay tahay Soomaaliya 4.5 ay wax ku qaadatay. Banaadir State markaan suubsado, Soomaali waa la tartami karaa. Banaadir State dhaqaalihii Galmudug oo lahaa waxaa la geliyaa Muqdisho, dhaqaalihii Hirshabeelle lahaa waxaa la geliyaa Muqdisho. Hooyadii Galmudug deganeeda yaanyada Xamar ku gataa, hooyadii Hirshabeelle deganeeda yaanyada Muqdisho ku gataa. Aniga marka Muqdisho malay dhisaa? Waa may. Galmudug malay dhisaa? Aawa airportka Galmudug malay dhisa maanta? Caasimaddu waa Dhuusmareeb, mala maalgeliyey? Hirshabeelle Jowhara caasimadda ah, malay dhisay airportkeedii? Waa maya.
Hubkii waxaa laga dejinayaa Cabud waa oo xuduudda Kenya.
Soomaali markay israbooto, Soomaali israbta aan aragno, annaga Soomaalida u taaganahay. Astaantii Soomaaliyeed waa beesha Hawiye marka runta laga hadlaa, sababto ah meesha Soomaali isugu timiday waa xaggee? Waa Muqdisho. Muqdishoda cawskii caanaha keena, Hawiyaa keena cawskii caanaha. Muqdisho yaa keena? Iisheeg. Gobolka Banaadir yaa keena? Waa Hawiye. Annaga qof dulmi mayno. Daarood waa walaalaheen, Dir waa walaalaheen, Digil iyo Mirif waa walaalaheen. Tiisa daryeela tukal ku dara. Anigu tayda Hawiye ama ah ma daryeeli karaa oo mid kale aan iska daaye? Anigu markaa isdaryeelo ayaan Daarood wax la qaybsan karaa, Dir wax la qaybsan karaa, Dir iyo Mirif wax la qaybsan karaa. Shabeellaha Hoosaan dega aniga Hawiyaa. Koonfur Galbeed majority annagaa ku dhow Hawiyaa. Runta marka laga hadlaa, Digil iyo Mirifka Gaaljecela ku jira, Gaaljecel waa Hawiye. Digil iyo Mirifkaa ku jira, isheeg kalena ku dhex jiro oo ku qaata.
Jubbaland ba annaga aad degno 80%, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe.
Annagu fiiri, fiiri, annaga lafiya aan ka dhalanay ayaa
Afmadow bisuu ka degaa iyo Dhobley.
Marka annagu waxaan u baahannahay Soomaali waa jecelnahay. Soomaalida haddaan runta ka hadalno, dadka ugu dhibaataysan Soomaali waa Hawiye. Soomaalida ugu dhibaataysan Hawiye. Galmudug ima dhisna, Hirshabeelle ima dhisna, Muqdisho ima dhisna, Shabeelle Hoose ima dhisna. Dadkaygu waa wada baahi.
Guri bo yaa ku lahaa.
Halaas maxaa ii keenay? Halaas maxaa ii keenay? Soomaaliya raacdaa. Waxaa leeyahay Soomaaliya soo dhawaada, Soomaaliya soo dhawaada.
Raggaaga kuu keenay.
Saa ku garaaca. Soomaalida igu weyn, laakiin Soomaalida aan anoo jecel Soomaalidaydii oo Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirif iyo beesha shanaad jecel, haddana Banaadir State istaajina. Banaadir State waa inaan istaajiyo, waa inaan dekeda Muqdisho iyo airportka dhaqaalaha kasoo baxa, waa inaan Galmudug ku dhiso, waa inaan Hirshabeelle ku dhiso, waa inaan Muqdisho ku dhiso, waa inaan Shabeelle Hoose ku dhiso. Tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Annaga qof eedayn mayno, annaga is eedeynayna. Jaalla Hawiye, odayaasheeni shiray shirka Hawiye waa taageersannahay. Qodobada ay ka wanaajiyeen waa in lagu dhaqaaqo.
Anuma taageersan. Aawe.
Xawaadle oo ilaa lagu boolis loosoo wato oo lagu caburinaayo Beledweyne waa in laga hadlo. Odayaasha beesha Hawiye waa in si degdeg ah.
Waxaan degdeg idin leenahay, qurba joogtiyaan nahay, in gogol loo dhigo, gogol in loo dhigo sida ugu dhaqsaha badan. Waad u jeedin, liyu booliisa loo soo adeegsanaya. Abiy Axmed ciidamadiisii ayaa Xawaadle loo soo adeegsanaya. Mana yeelayno, mana la qabato. Odayaasheena Hawiye sida ugu dhaqsaha badan, sida al-Shabaab shir ku qabatay.
Wiilashii difaaci lahayne, hubkii iyo dabaabaadkii lagu difaaci lahayne, Gado iyo Eritrea aa lagu daldaloyaa.
Anyway, taas waa midaan diidayna anagu. Waxaan rabnaa odayaasheena shirka qabsaday, waa in ayagaa yiri, waa in aan ka talino arrimaha Hirshabeelle, dhibaatada taagan Xawaadle iyo beesha Mudulood dhexdooda taagan in la xaliyo si deg deg aan u codsanaynaa. Waxaan leenahay walaalahayna Xawaadle garabkoodaan taagannahay. Nimanka la leeyahay liyu booliiska oo Abiy Axmed oo Etoobiya oo lagu caburinayana yeeli mayno. Shalay waxaa loo adeegsaday Haramcad, Haramcadaa Beledweyne la geeyey, wayna iska dhiciyeen. Tuumatabaa loo geeyey, ay isaga dhiciyeen. Annagu haddaan soo jeesano, dulqaadkeennaa badan. Ha la daayo beelweynta Xawaadle, dulmiga Xawaadlaha laga daayo, dulmiga Xawaadlaha lagu hayo ha daayaano. Villa Soomaaliya ha daayaano. Waxaa waaye beesha Hawiyey, istaaga u istaaga sida Xawaadle gogol aad ugu dhigi lahaydeen. Waxa uu tabanayo adinkaa laga raba Hawiye, Xawaadle iyo Abgaal kala dhex gala.
Nabad la tuuga, nabad ma noqon.
Marka wiilka walaalkeeda ku wareejinaya dadka wada oynaya oo marka la hadlo oo beesha Hawiye aan u hadalno, waxa weeye maxaa u hadle? Maxaan u hadli waaya? Xaqayga maqana, xaqayga raasaay. Haddaan xaqayga raasaa ma dhibaata? War adigu Soomaalinimada keliga aad rabta ku yaala maxay tahay? Soomaalinimada keliga dhanka kuu saaran maxay tahay?
War weli aan waxaan qabaa maxaa la heshiisiyaa? Dad nabadaa la heshiisiyaaye. Move ha samee, nin walba ha ku dhaqaaqa inuu dhulka nabadeysto, kadib ha la heshiisiyo dadkan. Horta Al-Shabaab ha la iska dulqaad.
Anyway, aniga waxaan leeyahay beesha Mudulood gogol waxay samaysteen, aqal waxay samaysteen, golo waxay samaysteen oo siyaasadda Mudulood. Waxaan rajaynayaa in odayaasha Hawiyena golo isirada ama ismada dhaqanka Hawiye golo loo sameeyo ayagana. Beesha Hawiye waa ka codsanaa, ganacsatadaan ka codsanaa, siyaasiyiintaan ka codsanaa. Waxaan ka codsanayaa in odayaasha Hawiye loo sameeyo golo ay leeyihiin, aqal ay leeyihiin, sida Somaliland odayaashooda ay leeyihiin aqal u gaar ah. Waa in loo sameeyo. Annaguna waxaan leeyahay qurba joogta Hawiye u istaaga si odayaasha dhaqanka ee Hawiye ee magaca lagu matalayo loo sameyn lahay gole ay leeyihiin, gole ay ayagu u madax bannaan yihiin, oo mar dambeeta aysan ka soo hadlin hotel, aysan shir ku qabsan. Waa in gole ay leeyihiin loo sameeyo odayaasha beelweynta Hawiye. Annagu waxaan nahay Soomaali dulmi mayno, laakiin Hawiye waa dulman yahay, dulmiga heridaa iska rido. Waa mahadsan tahay.
Waa bilaa jaajarkan, waa damaa.
Ladan, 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 ku soco. Allah ba'ayey, qalad baan sameey. Waxa waaye sida runta waxaan idiin sheegayaa, Hawiye been baad noo sheegteen oo been baad naftiina u sheegteen oo cid idinka akrinaysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saqiirkiina oosan idinka yeelin. Waxaan cambaaraynayaa, waxaan cambaaraynayaa, waxaan cambaaraynayaa falkii halkaas ka dhacay. Bis aflay kaaga hartay Hawiye, nacalad baa idinka dhalatay. Ilaahow maxaa naga ki dhaliyey? War meel hoo u baahan hadal wax ma ku taro. Maanta Hawiye ficil oo u baahan yahay. Dhulkii waa la haystaa, deegaankii weligiis Al-Shabaab soo hawaysan ee dowladna weligiis aysan wax uga baahan, maanta Al-Shabaab baa kulaalaya. Matabaan Al-Shabaab baa sanka ka maraya. Xawaadle maanta New Police baa kusoo duulay. Hubkii iyo dhaqaalihii lagu horay lahayna Gada iyo waxaa loo wadaa iyo Alatareeya. Say ku dhici kartaa? Say ku dhici kartaa? Say ku dhici kartaa? Xamar, Xamar maqaama loo yeelo. 4 sana maqlay. Ku soco suldaanka Hawiye, si aadan kuu salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Waan ku salaamaya Diana, waan ku salaamaya. Aadan ku salaamaya adig iyo dadka daawanaya, walaalaha ku daawanaya.
Codka, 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 codka ii dheeray.
Haa, codkayga waa dheer yahay, ana codkayga waa dheer yahay. Hadda may maqlaysay?
Haa, laakiin xoogaa waa ila gaaban yahay. Dad kalaan kugu soo qabanaa markaas arkaa. Haye, ku soco.
Aadan ku salaamaya adiga iyo maaragtay asxaabteeda iyo dadka maaragtay ku daawanayo, walaalaha ku daawanayo. Runtiina aad baan kugu mahadcelinayaa sida sharaf.
Ladanay, inuu asaga xaggiisa tahay, inay xaggaaga tahay, hal mar hadal, ladanay.
Suldaanka hadlaa, suldaanka hayga hormar.
Okay, suldaanka codka dheereysa marka. Maya, waa tijaabinaya suldaanka, waa nin raga number one waay. Wax yar marka xaggaaga waay suldaan, wax yar codka dheereysa, ku soco.
Maya, maya, alxaqu lima sabaqa bali walaashay ha lagu hormariyo ladan ha lagu hormariyo.
Horumaris ma ka wadin suldaanka, waxaan tijaabinaya labadiina codaas ku tijaabinaya, iyadaa kaa cod dheer.
Suldaan, waa ku salaamay.
Gabdhaha aboowe, hal mar.
Yaankiyo meesha jooga anigu hadli maayo.
Inaadeer hal mar, hal mar ifahan, codkaan tijaabinayay, codkaaga ila gaabtay suldaanka Hawiye. Marka xooga codka marka way kaa cod dheer yihiin, wax yar codkaaga ku dar, adaa iskale ilaa aa ka baxdo.
Ummadda ahaa insha Allah aniga xoogoo maaragtay muhiimaan ka hadlaya. Horta waa mahadsan tihiin gabdhaha walaalahaygana way mahadsan yihiin, adigana aad baan kugu mahadcelinaya. Horta maanta waa maalintii maaragtay, yani maantoo kale ayaa la isku baahan yahay. Maantoo kale aan rabaa in dadka garab istaagtid, dadkaaga maaragtay aad ka muuqatid inaad maaragtay inay ay ku baahan yihiin oo dhibaato hayso maanta ayaa la rabaa. Marka fain dalla fa inamaa yadullu cala shay, waxaa daliil waa marka inaad idinku aad tihiin dad maanta ka danqanaya oo dadkooda oo maasha Allah tabaaraka Allah waa wixii maaragtay annaga aan rabnay. Taas haddaan hore ugu gudbo, horta runtii maanta Hawiye waxay u baahan yihiin midda ugu horeyso midnimo, in fikirkooda iyo hadafkooda la wada madeeyo, iyagoo midaysan ay dhulkooda iyo dalkooda iyo dadkooda maaragtay ay wax u qabtaan. Laga soo bilaabo Mumburtunle ilaa Iras Kamboni waa dhul Hawiye, intaas waa dhul Hawiye waay. Waxaa kaloo loo baahan yahay Hawiye inuu dadkiisa ay dhibaato markay soo gaarto maanta oo kale, waxaa la rabaa odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo dhalinyarada aqoon-yahanada inay hadday qof Hawiyaha wax soo gaarto inay u wada istaagaan, sida gabadha shalay aniga aan ka hadlayey oo Deeqa Soomaaliya ay tiri oo la bahdilay, baasboorkeeda laga qaatay oo dhibaato lagu sameeyey, loo garab istaago. Qof walbo Hawiye dhibaataysan waxaa rabaa hadday gabar tahay, hadday qof yar uu yahay, waxaa la rabaa inay adduunyada Soomaaliya holaacda ayaa la rabaa midda ugu horeysa, oo laga wada hadlo, laga aamusin qadiyadda maaragtay qofka Hawiyaha la qiimeeyo oo qof qiimo leh uu noqdo oo Ilaahay dukuroyn la wada difaaco. Taasna waa mid waay. Midda kale waxaa jirta dhibaatada maanta jirto Soomaaliya, idinka qof loo sheegayo mala, innaga dhan waa wada ognahay. Maanta inay Soomaalinimada inay kusoo hartay dhulka Hawiye waa la wada ogyahay oo maanta
Sambacnimaa kusoo hartay, sambacnimo. Soomaali aawa, Soomaali way kala tagtay, sambacnimaa kusoo hartay dhulka Hawiye.
Marka oo Hawiyihii maanta lagu awarkacsanayo uu leeyahay Soomaali waa midaysan tahay, been loo sheegayo oo af Soomaali lagu wada cunayo oo ilaa dukuroon yahay. Annaga maanta barnaamij waxaa qabanay canshuurtii Hawiye yaa qaata iyo xaggee la geeya, xaggee loo qaada. Hawiye maanta dowladda la sheegayo wuxuu ka yahay malaha. Wasaaradaha oo dhan waxaa haysta nimankan Daarood iyo Isaaq ayaa kala qaybsaday dhammaan shaqaalaha. Faafinta ayaa ii sheekaysay, waxay tiri xitaa dadkii ka shaqaynaya wasaaradda warfaafinta waa lasoo wada fanishay, waa lasoo ruqseeyey oo Hawiye ah waxaa lagu bedelay niman Isaaqa iyo niman maaragtay waqooyi ka yimid. Wixii dakhalkii Hawiye oo dhan waxaa gacanta ku haya maanta nimanka walaalaheena Daarood iyo Isaaq. Intaan waxaa nooga wacan doqonnimo, nacasnimo, dadnimo darro oo ma aqaanay dadkii mala sixiray oo dadkii ma dad yani jira maba ahan. Waaba anigii yaaba, wallahi waa yaabanahay. Anigaa markaa seexdo waan ku fikiraya, markaa soo kaco waan la yaabanahay. Marka hadda iyo tale iyo xal, maxaa xal noo ah? Xal waxaa noo ah annaga horta haddaan Hawiinahay, Farmaajo iyo kooxdiisa waxay noo maleegayeen khiyaanooyin waaweyn. Ilaahay Soomaalina waxay tidhahdaa sirmaqabo saaba biyo celi. Khiyaanooyinkaas waxaa ka mid ahaa ciidan kumanaan waxaa lagu soo tababarayey inta dagaal ka dhicin dhulka Tigreega, Eritrea. Ciidankaas waxaa looga talagalay, loo soo tababarayey, waxaa la rabay Xamar in lagu caburiyo Hawiye dhexdiisa, maaragtay dhibaato lagu sameeyo. Horta ciidankii waxay ku dhamaadeen gobolkii Tigree bay ku dhamaadeen, xataa loo wareejiyey. Alxamdulilah, taas waa mid waay. Ilaahay baa maaragtay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Wamakaruu wamakar Allahu wallahu khayru lmaakiriin." Xaggayba naga aati. Midda labaad, wuxuu doonayay Farmaajo inuu 4 sano uu ku darsado kale oo si beenbeen ah wax ugu darsado. Maanta waxaa Ilaahay
Waa idinku soo noqonayaa.
Ha, in maamuladii qaar diideen maaragtay in doorasho la qabto ay ku qanci waayaan oo maanta lagu kala tago, doorashadii ay noqoto mid maaragtay aaba jirin oo Soomaaliya maaragtay ku kala boodin. Taana waxay fursad weyn u tahay annagay fursad noo tahay. Sida adeerkeena Cali Mahdi maanta uu sheegay, wuxuu yidhi doorasho ay qaban karaan Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ma lagu qabanayo, wuu yidhi, keligooda ay ka qayb galaan Muqdisho ma lagu qabanayo.
Cali Mahdi ma hadlay?
Wuu hadlay, haddadaan uu hadlay 2 saacadood ka hor. 100% baan hubaa wuxuu kusoo
Ilaahu Cali Mahdi Caydiid oo kale yaa ka dhiga. Caydiid afka hadduu ka hadlo gacantuu ku dari lahay. Allow Caydiid garaadoo kale Cali Mahdi ka dhig. Ku soco.
Ha, adeerkeena Cali Mahdi waaba dhaanay, Caydiidkii labaad waayo unoo joogaan. Adeerkii Cali Mahdi wuxuu kusoo gabagabeeyey.
Waa diyaanoo kale fadhi kudirrow kusoo gabeeyey qoragayga caddaa, anigu been ma sheegi kareen.
Ha, marka wuxuu kusoo gabagabeeyey adeerkeena Cali Mahdi, Allah xafida, wuxuu yidhi 8-da February meesha lagu gaaro nin walba wuxuu yidhi gobolkiisa iyo meeshuu ka yimid ha aado. Soomaalina waxay ku noqonaysaa 1850-kay ku noqonaysaa, yacni 250 hadda sano waqti lagu joogo oo qabaa'il is xukumi jireen, nin walba boqore ay lahaayeen, calamo ay lahaayeen ay ku noqonaysaa wuri, midnimana meeshay ku dhammaanaysaa. Intaas waxaa sameeyey Farmaajaha maaragtay mas-uulka ah iyo kooxdiisa, waana la kala tegaya buri. Dalkaana waxaa iska leh dadkii Ilaahay siiyey, Ilaahay ku beeray, Hawiyaha ahaa iyo dadkii la deganaabaa iska leh.
Ilaahu ma hadda xabadda la bilaabaan taagana aniga.
Maya, maya, xabad walaashay lama bilaabayo, xabad ma bilaabayso, dagaal ma
Ani hal kale malihi saaxiib, ani xabad waxay iga qaadaysa male. Xabadda meela iga duleeline, meeshaasna shamiinta aan ku waxaynaa, shacabkaygana ceelasha biyahay aadaya saaxiib. War waa guboobay.
Maya, xabad waxay u dhici karana kuu sheegaya aniga wax badanaa Xamar liiga soo sheegay. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ciidan ma haystaan. Ciidanka u joogo waa wiilal Hawiye. Hawiye keligiisay rabaan inay isku diraan dhexdooda. Wiil Hawiyena lagama dhaadhicin karo maanta oo 2021 lagu jiro inuu dadkiisa maaragtay xabad la dhaco, lagama dhaadhicin karo. Marka ma jirto qof u dagaalami karo wiil kale oo maxay ahaatay Mareexaan iyo Daarood kale ama Isaaqna intuu Xamar imaado qori intuu qaato nin Hawiye kama hor imaan karo, xaniyahaas ma laha. Marka dagaalna dhici maayo.
Maya, ma dhacayso, ma dhacayso. Sheekada xabadda markay bilaabato baqii biyaha loo kala baxaa. Inta ka horeysa mushaar mushaar gaal lee waay intaan dadkan. Xabad markay bilaabato nin walba oo ninkaaga waay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Markas waa soo gabagabaynaya, dad kalaa siinaysa. Waxaan leeyahay gabagabadii waxaan ugu baaqaya dadkayga Hawiye, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, dhalinyarada, dumarka, qof walba in laga qayb qaato dhismaha gobolka Banaadir oo looga hortagi karo boobka iyo dhaca maaragtay nagu wadaan Soomaali maryooley. Anagu maaragtay noo soo shaqo tageen. Waxaa looga hortagi karaa waa in maamul la sameeyo, maamulkana maaragtay lagu heshiiyo oo Ilaahay duudu roon yahay oo beeshaan siday u dhan tahay oo sida ugu dhaqsaha badan ay dardar geliyaan oo laga wada tashado oo dhammaan. Xitaa waxaan ka doonayaa murashaxiinta inay yidhahdaan anagu waxaan taageersannahay maamulkaan taageersannahay, inkastoo murashaxiintan ay nimankaan Hawiye siyaasiyiinta aniga aad aan u dhaliilo oo yihiin markay Garow wax ka dhaco way tacsiyeeyaan, markay wax ka dhacaan maaragtay Kismaayo way u tacsiyeeyaan, markay Baydhabo ka dhacaan way u tacsiyeeyaan, laakiin Beledweyne iyo Galmudug markay dad lagu xasuuqo iyo Xamar dad lagu dhibaateeyo kama hadlaan. Taas waan ku dhaliilayaa walaalahayga murashaxiinta iyo siyaasiyiinta beesha Hawiye. Waxaan leeyahay war dadkiina wax ku tihiin, dadkiina wax ku noqonaysiin, dadkiina nin walba dadkaaga ayaa garab ku ah, nin walba dadkaaga. Wallahi maanta hadday Hawiye ahaan lahayn maanta nimanka Xamar joogo murashaxiinta ma joogi lahaayeen. Hadday dadkooda Xamar joogi lahaayeen maalin ma joogi lahayn, waa la cuni lahaa. Waxaan leeyahay marka walaalahayga siyaasiyiinta, gaar ahaan murashaxiinta, war dadkiina ilaashada, dadkiina maaragtay muhiimadda siiya, dadkiina qiimaya, dadkiina ku kalsoonada, dadkiina maaragtay soo jiitaan leeyahay. Waana ka baxaya. Waa mahadsan tahay, adigana aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay maaragtay ajraa kaa siiyo. Annaga Soomaali dhibaato uma wadno, dhibaataana nagu haya oo dhibaatadaan baan rabnaa inaan iska qaadno. Waa nagu soo duulay. Gobol walba Soomaali waa nabad, Xamar keligeeda dhibaato la raba. Qaraxyadana waxaa nagu wada annaga walaalaheena Daarood, walaalaheena Isaaq waay dadkana qarxinaya iyo walaalaheena Raxweyn. Waxaa laga soo mareegaya qaraxyada Kismaayo iyo Baydhabo iyo Hargeysa iyo Garowe, meesha baabuurta qaraxyada laga soo diraya. Ma rabaan Xamar inay nabad ka dhacdo, lianna waxaa weye nabad hadday ka dhacdo iyagana way baxayaan, gobolladooda aadayaan, lacagaha ay Xamar ka qaataanna ma qaadanayaan. Waana ku salaamaya. Maxay ahaatee dadka kale fursad si aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Walaalahayga gabdhaha ku jiran waa salaamaya, gabdhaha qiimaha le meesha ku jira dhammaantooda aadaan u salaamaya.
Sudan aadan ku salaamay, walaashay waa ku salaamay.
Axmed Madow aan leeyahay, FIFA Deni aan leeyahay, ani down Hawiye, ku soco.
Walaasha, waa ku salaama. Siyaasadana waad u jeedaa, wasiirka arrimaha gudaha waa isagii tegey Beledweyne, waa asigii odayaasha, waa asiga xaqiiqadii isla soo meel dhigeen oo ku soo laabtay Soomaaliya oo sheegay because wuxuu yiri arrinta ay iga dhigtaan garay ku leeyihiin, may garatay? Marka waa u jeed arrimaha ka taagan caawa, waa u jeediyaa Galmudug dhibaatada haysata. Ewel iyadoo aan rabnay in Ceelbuur iyo Ceeldheer iyo Xarardheere iyo Galhareere la nabadeeyo, ayaa deegaano kaloo hor leh ayaa dhibaatadu ka taagan tahay. Marka waxaan u malaynayaa madaxweynaheena hadduuna maqlaayo, shacabkii Galmudugaa nahay, inuu Galmudug tago, xaaladda u dejiyo, dhibaatada dadka soo gaartana loo maciino.
Afhayeenka Farmaajo, Afhayeenka Farmaajoa la yidhaha ninkaas, waxba ha ka codsanin.
U naxariisto.
Qawsaaraa la yidhaha, qawsaar. Ani waa ka samray ninkaas. Waxaan kaa codsaa, waxba laguma helo.
Waxaa waaye mataqaana abaayo, ninka markuu mas-uuliyadaadii ama dowlad goboleedka u dhaartay, soo Farmaajo ugu dhaartay shacabka Soomaaliyeed uu kitaabka gacanta u geliyey, qofku markuu dadka u dhaartay, waad u jeedaa maanta Farmaajo waktigii oo gabagaba ah oo ay ka dhiman tahay 2 wiig, arrintii Soomaaliya uu xallin waayey, doorasho isoo kale keeni waayey, Jubbaland iyo Puntland oo qabka ka bixiyey, saddex dowlad goboleed iyo maxay ahayd iyo gobolada waqooyi ayaan u qabanaa maxay ahayd doorashooyin. Waad ogeyd lugooyadii ku dhacday in ninkii haystay raggii gaarka ahay ee loo joogay ee la matalayay ee Soomaaliya u matalayay Qaramada Midoobay uu tegay Baydhabo. Waad ogeeday lagu soo kala baxay, la yidhi wax doorasho is ogol aan ahayn ma dhici karto. Horta maanta ayagaa ku ceebeysan Villa Soomaaliya. Intay Soomaali lugoynayeen, ay dib isu dhigayeen, ay dib isu dhigayeen, maanta ayagaa horta dhibaatada haysataan. Waxaa kaloo isoo gaaraysa in hub lagu aruurinayo baarlamaankeenii, baarlamaankii hore ee ku yaala taalada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan agteeda ama isbahaysiga Islaamka ee masaajidka ahaa. Baarlamaanka dhismaa ku socda, hub aa laga soo buuxiyaa la yiri, meel walba ayaa lagu soo qoray. Hubka laga soo buuxinaya baarlamaanka xaggee loo wadaa waaye?
Annaga la qaadanayne.
Waa dhibaatada haysata.
Ciyaalka Bakaaro ka shaqaystaa qaadanaye, ma noo bilaabatoo le bis.
Ha, marka annaga waxaan rabnaa abaayo, dhibaatadii waa usoo rafaadnay, 30 sano dhibkan waa kusoo jirnay, dagaalka intuu dhacay ilaa iyo hadda. Hadda wixii laga bilaabo waa in miiska la saaro Banaadir State. Qofkii Soomaalinimo ay ka go'an tahay waa lagu taageeray, kii kaloona diidana waa walaalkii, ahlan wasahlan. Qof walbaba dantiisa ha xashirsado, annaga danteena waa naqaanaa.
Abaayo, Jubbaland iyo Puntland Farmaajo albaabaday ka xirteen, xaniye isaga celiyeen. Somaliland meelay taagan tahay fucking Hawiye waaye, dhibaata Hawiye haysataa. Aniga cid kale waxba ma haysto.
Fiiri, aan kuu sheega marke, Hawiye airportka iyo dekeda oo Muqdisho ay maal gashteen, ayagana waa canshuurtooda dowladdaa qaadata. Galmudug nooma dhisna, Hirshabeelle kuma dhisna, Shabeellaha Hoose kuma dhisna. Muqdishaan maalgelinay, Muqdishaan Muqdishaan ummadda ku martigelinaa.
Muqdisho waa inaa haystaa. Marka Waxaa la yidhi malakamood bayd bare muxuu ka qaadaa Hawiye? Hadda halba ma haye. Wixiisa mo ku dagaalama, hashiisa la haysto mo asagu
Waa ku hashi waa ku dagaalamaa. Banaadir State mar dhow waa maqlaysaa, waa meesha keliya ee annagu aan maalkeena iyo muruqeena aan gelinay. Dadka maalin Ilaahay keena suuqyada ku rafaadaya waa annagii, ma garatay? Marka runta laga hadlaa, dadku qaraxa uu ku dhaca waa annagii, dadka ilmahooda maalin walba qaraxyada ku dhimaayaan waa annagii, dadka maalin Ilaahay keena canshuurtooda la qaadanayo waa annagii. Annaga cidna dulmi mayno, Soomaalinimaa naga go-an. Banaadir State miiskay saaran tahay, waana loo fadhiyaa. Banaadir State kulii gobonimaan leeyahay, beelweyn taawiye ku dadaala Banaadir State sida aad dhaqaalaheeda gacanta aad
Maxaa dhacay? Halo.
Halo, halo.
Ah.
Aawo.
Ah, ku soco leefka.
Ya. Halo.
Qofna aa la xoogay, xaggee ka baxeen ciddii aryaa islaana? Haye, ku soco. Haa, ku soco.
Halo, Dian.
Haa, ku leefa ku jira, ma socotaa?
Aan ka hadlaya wax inta dad ku jira waan salaamayaa, rag iyo dumarba. Walaalay, waxa aan ka hadlayaa Diyaanay, yaa lagugu celin inaad tiraahdo dagaal ha dhaco, ha dhaco, because way qabanayaan dadkan xabadda, way qabanayaan, laakiin Yaanyada haba ee hooyada
Codka, codka, codka. Codka dheerey abaay, codka dheerey abaay, codka dheerey.
Sugaysa bakaaraha inay cunaan, gabadhaadana meesha laga tuulay rabaan. Weligoodna saasay samayn jireen 21-kii sano lasoo dhaaf. Tiyayna u barteen, haddayna jaanis heleen xabaddu inay dhacdaan rabnaa. Xabaddan raalli kana, xabadda waan iskaga Waa
Iisoo wada qora. Inay bilaabataan rabnaa, inay bilaabato bucdaan rabnaa. Iisoo qora, iisoo haa, saas ani taasaa xal kale waa waay, ani xal kale ma jiro.
Ha kuugu dhamaataana kuugu xabaddan raallina. Raggeena hadday dagaalamin, annagaa dagaalamin, ilmaheenana waa ka tegaynaa, wixii yaryar waa ka tegaynaa, wixii xoog lana waa wadanaynaa.
Ceelashaan geysana ani, marasta ceelashaan geysana ani.
Waxaa ku jira Maslax Maxamed Siyaad.
Sax.
Baa ku jira, hoos kudraa ku jira, all of them. Inti Maxamed Siyaad Barre ka arkay sidaday kuu fadhiya, waxay cunayaan hooyadan iyo eheladeen iyo yaanyada ay suuqa ku gadayaan iyo bakaare raashinka lagu ma shaqaystaan.
War hadday iska cunaan ay dowlad goboleedyada noo daayaan, maxaa ka habo?
u taagan yihiin Hawiye.
War ma jiro.
Waa tuugo.
Degmooyinka xorta ah in Al-Shabaab aa qabsatay abaayo, meel kuufiyow male, ha bilaabato, qab ha dhaco, qiyaamuhu haada, qoysna iyo harin. Codkaaga waa googo abaayo.
Diyaana, may maqlaysaa?
Haa, ku soco.
Codkaygaa googaa miya?
Haa.
Aag abaayo, marka Maslax Maxamed Siyaad.
Abaayo, WhatsAppka ma iga soo wacdi, eber waayo codkaaga. Ku soco, halo.
Qaadiyan.
Ku soco hodanay, hodanay, ku soco, 2 daqiiqo waa soo gabagabaynaa.
Aa, waan ku soconaa. Aniga waxaan rabaa inaan u sheego nimanka oo Hawiye oo dhan waa sixran yihiin, waa la sixray. Inta meel la geeyaa sixir la siiyey, cuntada la siinaayo iska cunaayo, cunto caadiya moodaa, waa wada sixir. Waxaan rabaa inaan shacabka Hawiye ay kacaan, ay meel kastuu joogo.
Wax sixir la yidhaha ma jirto. Habar cabsataa sixir sheegto, habar ninkeedii nacaa sixir sheegto, habar baqataa sixir sheegto. Wax sixir la yidhaha ma jiro, sawirnimaa jirto. 100 qof ka ma dhama dadka.
Waa in la iska celiyo, waa si kastaga in la iskaga celiyo. Waa nimanka New Booliska maanta u soo hawooda Galmudug inay soo galaan iyo Hirshabeelle. War maba dhalana dhowrtaysoogida Soomaaliya maba ka tirsanine. Mase Abiy Axmeda idin soo diray? Mase Abiy Axmed iyo Farmaajo hoosita ka heshiiyey uu Abiy Axmed idin soo diray? Waraa wax isku reebta, waraa wax isku reebta. Hadduu waxbaa ka haray Farmaajaha aysan Camar inuu xoog ku jiro, wallahi waa laga saaraya oo billah waa laga saaraya.
Saaxiib, xoolaha leedahay lama bilaqaysanayo. Ninkan Axmedow, xoolaha aa sheegay in la bilaqaysanayo waa xoolahaygii Ismail. Dadka iga baro, xoolahaygii waaye, xooxayga ma bilaqaysanayo, laakiin xooga isaga kaa saaraa. Intaad Hargeysa ka imaatay sare igama dhisanaysa, awowgaa wase waana ku qarxinaya ma dhehaysid. No way, no way, waa gumoobay.
Waxaa u sheegaya ha naga baxaa qof aan Hawiye ahayn koonfurta Soomaaliya ha ka baxo. Nacalaa shaydaan ku yaala, hana dhaafaan move.
FIFA Dani, FIFA Axmed Madoobe aan leeyahay.
Daarood meeshay ka yimaadeen ha ku noqdaan.
Axmed Madoobe, Axmed Madoobe iyo Dani Hawiye way caawiyeen, way tuseen ninkaas in la iska dhiciyaan. Maanta ciil uma qaba Hawiyaan, ciil u qaba aniga oo afka.
Hawiye hadduu kacayaa abaa waxa u haray
FIFA Axmed Madoobe aan leeyahay.
Wiigaas ka bacdina Farmaajo meeshuu ku dhiman lahaa uu joogaa, meeshuu adeerkiis ku dhinto ku dhimanaya.
Sax.
Meeshuu adeerkiis ku dhinto uu ku dhimanaya. Waa ballan. Qaybka la isugu jiraa, waa la isu aamusan yahay, kor baa laga fiirinaya waxay samaynayaan. Laakiin Farmaajo naftaada ku weynaysaa, wallahi oo bilahi otala yaa Mareexaanka aftada ku wareegtid, wallahi inaysan ku caawinaynin. Haddaas leedahay Abiy Axmed iyo adduunya isku soo xirxirta iyo kor iyo adduun isku soo xirxirtana, war Hawiye ma naxo ee waa naxariistaayo, ogow. Hawiye ma naxee, waa naxariistaa. Naxariista Hawiye isku joogta Xamar ee cabsi kale kuma joogtid, yaa iyo in laga cabsanayo kuma joogtid. Ee Hawiye ma naxo ee wuu naxariistaa, intaas ogow. Wallahi inuuna nixin Hawiye. 10 hadday ka dhimatay, 100 hadday ka dhimato, waa iskugu mid, laakiin way naxariistaan. Naxariistaana kaaga darta. Nacalaa waaridkaa ku yaala, waddanka nooga bax. Xaaraayo xaaraan ku dhal si aan waa ku salaamo.
Aad baan kaaga qaada abaayo, aad baan kuu salaamaya. Marka aniga waxaan leeyahay, aniga yaa been la ii sheegin, shir jaraa'id oo beena, makarafoon beena, idaacad been eh. Waxaan cambaaraynayaa falkii meel hebel ka dhacay. Waxaan cambaaraynayaa waa Jamaal iyo Diyaano, waa Daahir Calasow iyo Balwaan, waa Jamaal oo hadlay. No, anaga been ha noo sheeginina, ficila u baahana aniga ficila ku soco abaayo ladanay, waa soo gabagabay rabaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maqashaan?
Si fiican abaayo, maxaad ka leedahay in mikrofon uun iyo idaacad ay ku dhamaataa wiya ficil leen abaayo? Been baa naloo sheegayaa oo Al-Shabaab maanta ay Galmudug degmooyinkii shacabku xoreeyey, ayadoo dowlad ka jirta Dhuusamareeb, cabsi shacabkii shalay wax horeysta uu ku nool yahay.
Horta intaanan gelin Dhusmareeb, waxaan rabaa hal mar inaan Xamar ku hormaro. Labo eray uun baan kusoo koobayaa. Midda koowaad waxaan leeyahay nimanka musharaxiinta ah ee Hawiye, hadduu yahay Xasan Sheekh, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Guuleed, la yiraahdo ragga faraha badan oo isu soo sharaxa gebigeed, inta Hawiyaha la hadlaya, aniga dadka kale la hadli maayo. Musharaxiinta Hawiye ee raba inay kursigan Soomaaliya ugu sarreeya yimaadaan, maxaa qorshe ah oo gobolka Banaadir ee uga yaal in ay dhisayaan iyo in kale? Ninkii hadeertaan aan caddaynin waxa uu ka qabo gobolka Banaadir, ninkaan hadda caddaynin.
Caaliyo, Yusuf, Yusuf, Caaliyo waxay tiri go back Galmudug, Xamar reer Xamar baa leh. Reer Xamar laba degmay ka degaan, 10%na ma dhaman ayaa naayaa laangaabkiye.
Ha u jawaabin.
Waa naaga aqaano.
Reer Xamar wax kama ogey, waa kuwii kale oo ku rafanaye.
Afar xabo.
Waa tuugii qari jirta waaye. Marka waxaan leeyahay ragga Hawiyo isu soo sharaxahow, codkaygaas caawa hadduu idin soo gaaro, haddaad ilaa wiigaga soo socda aad cadday weysaan gobolka Banaadir waxa aad ka damacsan tihiin, inaad sidiina hore inta tuuganimo noogu timaadaan aad lacaga gurataan aad iska tagtaanna laydinka yeeli maayo. Nin kasta oo musharaxa gobolka Banaadir si cad oo aan laablaab lahayn ha oga hadlo. Hadduu ka hadli waayo, ninkaasu waa nin raba inuu inta dhaco dadka shacabka xoolahooda qaata sida Farmaajo Mooryaan oo kale, nin raba inuu iska dhaqaaqo. Yaan la dooran. Marka nimankaas waa inay hadlaan, waa inay caddeeyaan. Shacabka reer Muqdishona waxaa laga rabaa, afka Allaha ka gooye, ha weydiiyaan nimanka musharaxiinta ah oo ayaga ku socda oo raba 4.5 inay ku qaataan magacooda, ha weydiiyaan: war maxaad naga leedahay? No, hadda noo caddeey, si jawaabta maanta ay su-aasha maanta ay la weydiiyo ee ay bixiyaan berri loo weydiiyo jawaabteeda, ma fahamte? Oo loogu xisaabtamo, oo sidii Farmaajo Mooryaan hadeertan meel walba loogu soo dhigaayo hadaladii shalay afkiisa ka baxa iyo kuwa maanta ficilkiisa, sida hadda loo soo daadiyo waa in loo soo daadiyaa. Ninka Hawiye waa inuu caddeeyaa mawqifka uu ka leeyahay gobolka Banaadir. Waa ninka musharaxa, ma ahan mid dadka kale. Taas waa dad, waa musharaxiinta. Waxaan leeyahay siyaasi odayaasha Hawiye, hal mar 9kii bilood ama 10kii bilood hal maalin inaad hadashaan laydima idman. Waxaan leeyahay midda kale, reer Muqdisho ama Hawiyana ha doorto guddoomiye, ha doorto guddoomiye ku-xigeen, ha doortaan dad ay soo xushaan, ha doortaan afayeen, ha doortaan. Waa sidii ay Nadiifo Qaran u tiri, yes, waa ku raacsanahay hadalkeedii. Waa in maaragtay la doortaa afayeenka. Hadda baraha bulshada waa haysanaa, mujaahidiinta baraha bulshada waa haysanaa, suldaankaa jooga, waxaa jooga Jamaal, waxaa jooga Diyaano, Nadiifa Qaranaa joogta, rag badan baa jooga, Daar Caliso, maxaan ku raha, Ayub Carlo, rag fara badan baa jira. Okay, iska daa kuwaas. Afayeenada waxa waaye qurba joogta, laakiin waxaan rabnaa gudaha Soomaaliya in la sameeyo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, afayeen iyo nin dad aan maaragtay wax laga weydiiyo oo maaragtay loogu tago in la yeesho. Midda kale, waxaa la rabaa qoraaladii ay maalin dhaweeto soo qoreen ee ay maaragtay ka hadla, ma lay maqlaa?
Si fiican, si fiican, anaa hadli lahay marre.
Ah.
Qoraal ma dhaweeto ay soo qoreen odayaasha Hawiyana oo waxaan rabnaa ficil isu bedela oo aan keliya afka ku ekaan. Taas waxaan leeyahay waa reer Muqdisho iyo beesha Hawiye. Waxaa soo haray Galmudug haddartaan waxay saartay wadadii burburkay cagta saartay, wadadii burburka ayay cagta saartay. Waxaana burburiya waa nin jaajuusa oo gaandhariya oo mooryaan ahaa jiro, burcadbadeed ahayoo la yidhaa Qoorqoor, burcadbadeed. Bal fiiri, adduunyada Ilaahay madaxa meel ka sarraysa oo la salaaxa ma jirto. Yacni annagana dullinimo meesha ugu sarraysay aan haddartaan madaxa ka salaaxna waa Qoorqoor. Ma fahamteen? Iyo nin jiriya inaan ka dhignay madaxweyne ee aan u codaynay ee dadkii dhiig ku yimid ee aan niri bal hala fiiriyo. Waxaan leeyahay dadka degan Dhuusamareeb, Matabaan, Guriceel, ee maxaan ku iraa Gelijir ilaa iyo maxaan ku irahdaa Xanan Buure, isku tashta. War beesha halkaas deganay, isku tashta, dowlad ma jirto. Shalay adinkaa Shabaabka iska xoreeyey, haadeertaana iska xoreeya. Waxaa soo haray canshuurtiina mooryaanka jiriga ah oo burcadbadeedka ah oo Qoorqoor ha siinina, ha siinina. Maalin walba diyaaradu ku koraa, ha siinina canshuurtiina. Canshuurtiina ha bixinina bataatanba, canshuur yaa laydinka qaadin. Canshuur markaad bixinaysaan waa inaad siisaan odayaashiina iyo kuwa qoryaha idin gadaaya, laakiin waa inaan la siin. Midda kale, annaga iyo Mareexaan haddaan nahaa beesha Cayr iyo Mareexaan, goormaan is aaminay? Goormaan kabcada kusoo heshiinay? Goormaan heshiis wada saxiixanay? War goormaa Mareexaan qoriga garabka annagana noogu jiri jiray, ayagana qoriga garabka ugu jiri jiray? Haddaan xataa ay gabdhahana ninka uu maaragtay gabdha kala guursanayno, qoryaha garbaha noogu jiri jiray. War goormaa Cayr loo dambeeyey? Goormaana loo dambeeyey oo aan qoryaha dhigno, Mareexaan aan u dhigno qoryo? War goormaan u dhignay? Arrintaanu mar bay dhacday, yayse dib dambe u dhicin. Nin walba qorigiisa garabka saad u sidateen usoo sita. Dowladdii Afweynoo joogtaad qoryaha garbaha ku sidateen, macaadalaahi waaba saakay. Yaa ma Farmaajo mooryaan oo aa Villa Soomaaliya ka taliya qoryaha idinka dhigay, mase mooryaankii ee ahay burcadbadeedkii ahay Qoorqoora qoryaha idinka dhigaa? Waryaaya, caqliga ha shaqeeyo. Waxaa soo haray halkan ugaaska Xasan Ugaas Maxamedow.
Okay. Waan islaama dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Diyaano, horta Diyaano, adaa Diyaano ku xanaaqsana caawa, adaan raba inaan baalaha kaa furo. Diyaano, horta bahdilka iyo siyaasiyiinta ah ayay jooji.
Ama siyaasi qabtaanaya, siyaasiyiintaadu waa Jamaale.
Waryaana qabal wax noo dhama heli mayno.
Waxaan cambaaraynayaa falkii halkaas ka dhacay.
Diyaana, hadhow aa la hadlaysaa, hadeertan ku soco. Wax noo ayagaan haysanaa, Ayagaan jajafanaynaa, ayagaan xaqxaqanaynaa, ayagaan tirtiraynaa.
Ma haysto siyaasi, oday ma haysto, ugaas ma haysto.
Wax noo dhama heli mayno. Waxay rabaan noo ahaadaan. Hadduu maxaa ku Qoorqoor, Daandhari iyo burcadbadeed iyo moryaan waxaa jiri, adna beriyaa lagu cayna, Diyaano.
Qawsaar, weliba qawsaarkii Farmaajo, Qoor Qoor, Allah ku qaada le. Wallahi, wallahi caawa Qoor Qoor ma maqli karo.
Farmaajo isagaa meesha keensaday, way isla socdaan, laakiin
Wallaahi qeyr noo dhaama waxaan oo dhan macallaa dhala ayaga dhan.
Waxaan rabaa, waxaan meesha usoo waxaa waaye, maxaan ku dhahay, Axmed Madoobe iyo Deni waa cadowga koowaad.
Fiifale abbaay, waxaad ka hadashaa degmadii Gurceela Al-Shabaab qabsan rabaaye. Dadkaas iska daa horta, Xamar horta gacan ku dhig oo Hirshabelle nabadeey warkad. Maya abbaay, waxaan rabaa inaan ku saxo. Fiiri, Hirshabelle gacan kuma haysid, Xamar gacan kuma haysid, Dhuusamareebaa la yidhi Al-Shabaabkiyaa soo urursanaayo. Marka kadib horta ha ii dambeeyo kuwaas. Horta inta ha nabadeey, siyaasadda iyo ka halaabin. Xamar isii, Xamar gacantiisa oo geli. Maxaa u sheegaa?
Nimanka fiifa fiifayhe ayagaa isku diraan Galmudug, ayagaa isku direen, ayagaa Sunna wal Jamaaca ku hayay intaasoo sano meesha oo sanad kasta lacag ku siin jireen, sidaysa dowladda ula heshiiyey.
Ayo, ku soco, xoraa tahay, ra'yigaaga kaada xoraa tahay, ku soco, ku soco.
Madoobe iyo Deni waa cadowga lambar wanka ah.
War asalaamu calaykum, wax yar ma hadli karaane?
Si wanaa ku socday.
Geel caloosha laga raraayo, ku soco.
Walaale, walaale, adiga fiifaha ku noqda hadday rabtaa, laakiin anigu taas aaminsanahay sanadkan Dambaysa inaysan isu soo bedelin, inaysan isu soo sharixin reer Puntland iyo reer Jubbaland.
Xoraa tahay inaad xoraa tahay.
Waxaa waaye ya is soo sharix mayno, ra'iisul wasaare ay soo sharaxdeen musharaxiinta Hawiyaha oo sharaxana
qaar kamid oo hadda aan sheegayna meeshaan ka sheegaynay ay soo ay la socdaan, ay taageersan yihiin, ay maal iyo dumarku ku bixin doonaan. Kaasi ka dhammaysteen ra'iisul wasaarena si ayagaana cadow noo ah, waxayna rabaan si ku kala dilwaan Hawiye. Axmed Madoobe iyo Deni iyo Farmaajo heshiis waaye.
Markay ra-iisul wasaare noqdaanna waa cadowgeyga, markay madaxweyne noqdaanna waa cadowgeyga. Maxaan ahay marka aniga?
Hoose ka heshiiyaan. Laakiin aniga waxaan kaloo inaan kaga taga meeshaan siyaasiyiintiina acayhaysiin joojiya walaalayaal, wax ini dhaam heli maydin ya dadkiina maanta cunugaaga yarkaa haddaa maanta dhan qof weyn maanta dhan hadii lagu hayo doqonaa tahay, wax ma tartid, maanta dhan siduu noqonaa. Marka qofka waa la dhiirigeliyaahe, cayda aad la daba taagantihiin maxaa ku dhahay malaqyadii iyo ugaasyadii iyo siyaasiyiinta cayhidin joojiya. Taasu siyaasad ma ahane. Dadka cadowgaana waa uraafnina ninka markaas maxaan ku dhahay wax naga qabta noo keena. Ayagii haddeertaan qaarkii Hawiyihii sharaxnay ee qaarna taageersan yihiin, qaarna aysan taageersanaynay, maal iyo muruq inay ku bixiyaan ee rabaa inay kala dilaan rabaan noo saxiix ra'iisul wasaare inay dhahaan. Marka ama FIFA ama down ha ahaadaan Farmaajo iyo maxaa ku dhahay Axmed Deni iyo Madow cadow kow. Danina Axmed Madoobena hadduu nin yahay daacada uu yahay, 10 sano hal meel kama ahaan lahayn madaxweyne. 10 sano waa dictatori, dictatorship waa 10 sano suu Kismaayo ku joogaa.
Laa ilaaha ila Allah.
Asagoo Kismaayo maxaa ku dhahay asagoo boorsidiisa iyo dharkiisa wata baabuur kusoo galay oo Al-Shabaab ahay oo maanta 10 sano madaxweyne ka yahay meesha waay dictator waaye. Farmaajo wax ka sheegaya asagaa dhigi cabe meeqa qof uu dilanaa oo gacantiisa xataa ku dilay asagoo maxaa ku dhahay Kismaayo iyo wuxuu ku dhashay dhulkaas.
Tikiriska gaari waaye anu ma noqon karee ee Xamar aan gacanteeda ku jirine. Qofka kale ha ku socdo. Waa soo gabagabeynaa, ciyaal meeshaan iska seexi rabaa.
Alo, salaamu calaykum. Anaa wax yar ugu soo noqday hadalka horta Uma Yuusuf waa runteed. Ninka la yidhaa Axmed Madoobe iyo Dani Farmaajo ay la shaqeeyaan, calaamadda ay ula shaqeeyaan oo meel yaraan idinka tusaa. Ninka la yiraahdo Xasan Sheekh markuu madaxweynaha ahay ee Garowe bishiiba laba jeera laga mudaharaadi jiray, iyadoo Xasan Sheekh la caayayo, la aflagaadaynayo, oo maxaan ku iraa asaga iyo weliba Jawaari oo markaas ahaa guddoomiyihii baarlamaanka lagana reebay, Cumar Cabdirashiid oo ah ra-iisul wasaarihii ay bicturki ka reebeen, ayay maaragtay maalin walba caayi jireen.
Daaro Ismaaciil doqon ma dhalo.
Afartan sano Farmaajo
Anaa kuu sheegaa, Daaro Ismaaciil doqon ma dhalo, siyaasad unbaa ka dhexayso. Daaro Ismaaciil doqon ma dhalo.
Wax yar u kaadi. 40 sano Farmaajo joogana hal maalin ma aysan mudaaharaadin. Aniga taasa aan waxaan u haystaa, waana ogahay inay hoos ka wada xiriiraan, taas waa wax jira. Inta kale walaashay waxay tiri ha caayininay tiri siyaasiyiinta. Abaya, ninkii waxgala waa la ninkii waxgala anagu ma cayno. Ninka la yiraahdo wiilkan la yiraahdo Sambalolshe, annaga madaxuu noo saaran yahay. Muxuu noogu saaran yahay? Kelmado qaymo gala oo dadkiisu ay ku diirsadaan uu yidhaah, cirkaasaan la marnaa, waan buunbuuninaa. Waay, waa nin qayma leh, ma fahamtay? Nin kasta oo annagu aan u aragno inuu qaymo leeyahay oo dadkiisa iyo deegaankiisa iyo hadalka saxda ah oo la rabo dariiqeeda marsiiya waa taageernaa. Laakiin ninka aan mowqifkiisu caddayn, hadda nimanka musharaxiinta mowqifkooda ma cadda. Taas waay aniga taageeradooda in badan uma degdego, waayo ninaan mowqifkiisu caddayn oo inuu Hawiye yahay aan is ogeyn, oo berri wuxuu qabanaya aan ogeyn, oo inuu gobolka Banaadir dhisa aan la ogeyn, oo inuu hawiyenimo ku shaqaynayo aanan ogeyn, si aan anigu u taageera ma aqaan. Been ma idiin sheegaa? Hal nin ma taageersanin, raggaas oo dhan midna kama taageersanin.
Anaa kugu raacsan.
Waayo
Kursiga Farmaajo unbaa u muuqda, shacabka uma muuqdo. Waa kugu raacsanahay.
Adduunyada hore u xirtay, waad ogtihiin. Ninku inta soo istaago yidhaa intaas iyo intaas iyo intaasaan wax ka qabanaa, intaasaa dadku laabta gashtaan, hadhow hadduu qabtana falilaahi alxamdu, hadduu qaban waayana waa lagula xisaab. Laakiin nimankeenaan anagu waxba ka dhigto Soomaalida kale, nimanka Hawiyaha waa lagula kelmadaas. Okay, saasaana anigu ninkoodna aana u taageersanayn, kulligoodna waa niman Puntland u shaqeeya. Soo wax weyn oo hadda aniga qaybo agteyda kamala nimanka musharaxiinta la sheega. Haddii wallahi qof haddii la doorana, ninka Sambalol Shaha la doorto waa dhihi lahaa. Sambalol Shah aniga hooyaday ma dhalin, waa nin Hawiye ah. Waxaan u taageera mataqaaneen kelmadaha kartida leh oo uu dadka isaga dhiciyo iyo weliba xaqiiqda meeshay ku jirto u shaqo ku siiyaa, ma fahamte? Marka ma waxaa nin nacasa oo Farmaajo duceeyaan idhaahdaa alla fiicana waa dahaba miyaan idhaahdaa? Ma qorqoorkaan aad aragteen Oo nin iyo naagba wuxuu u dhexeeya, labadooda u dhexeeya miyaa idhahdaa waa nin raga oo taageera? No, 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 no. Maxaan anigu shalay aan Khayro uga soo horjeeda? Khayr aniga miyo maaragtay wixii, no, wixii aan ka rabnay aan ka weynay. Hadda midkaan ra'iisul wasaaraha lagu sheega maanow imatela? Maya, Farmaajo matela, ima aha ra'iisul wasaare. Ma amaana? Ma amaanaayo. Ma waxaan amaanaa Qorqoor? Ma amaanaayo. Ma waxaan amaanaa ee ninka la yidhaha Isha Gareen? Ma amaanaayo. Ma waxaan amaanaa ninka la yidhahdo Guudlaawe oo iska hor keena dadkii Hirshabeelle? Ma amaanaayo. Waxaasoo kale adiga kugu jira masalad Cali Jeelad amaane. War bilaa caleyk, Cali Jeel ku jiraad amaantaa? No, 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 no. Waxa weeye qashinka adiga kugu badan kaas. Marka amaanintiisa waxaa kaaga roon adoo iska fogeeya saxarada maaragtay. Waxaa la yidhi qor dheer baa laysaga tiraa inaa iska fogeeyo. Marka waxaa wixii jaajuus oo dhan ammaan iga raaci mayso. Ninkii iscadeeyaa sida banaankiisa soo dhigaa, sida ninkaas la yidhaha Sambaloshe baa taageeraha tiri madaxa uu saaran yahay, asaantaas weliba ku sidayaa.
Haye, haye, marka
Ninkaan inta soo qaatay aan weli tarkiisa saartay waa Sambaloshe. Waxaan u saartayna waa sharafo iga mutaystay, waa iga mutaystay, ma fahamtee? Marka waxaa la rabaa inay iska bareejeeyaan Sanbaloolshe, iska bareejeeya siyaasiyiinto, sida ninkaas meel cad iska soo saara haddaad rabtaan ammaan, laakiin xaaraanay ka taha ammaan bilaasha ama qabiil ha kuu keeno ama maarata ha kuu keeno.
Okay, marka soo gabagabay. Dad kala maanta dhin soo wacay, asxaabteeda maanta dhin soo wacaysa oo ku salaamaya. Ladan, aad aad idiin salaamaya.
Sug, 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 Diyaana, sugtaan soo gabagabayna. Aan ka raaligelinaa.
4.5.
Aan ka raaligelinaa. Waxaan leeyahay ugaa shaqey, shaqey.
Labana imaqal. Kismaayo maxaa ka dhigay 4.5 waaye kursigii madaxweyne ku-xigeen inay Daarada isku darsadaan, maxaq bay u leeyihiin?
Horta Soomaalidu dhibkana haysta haddana Hawiye haystaa waxay tahay hoosta adigoo quransan ayaa Kismaayo.
Waa kaas ahaa.
Xalisanaayo, bal iga duwa Kismaayo.
Iyo Xamar aawe?
Kismaayo aada.
Maya, maya.
Oo Xamar aawe?
Dee taas boob weeye, meeshaas boobaa ka jira, xaqba ma jiraba, boobaa jira. Xaliyay rabtaa halkaas xagga iga dhig. War taydii aan qurunsana, taydii aan aniga soo qabta, anaana ugaaskayga raba inaan ka hagaajistay. Waxaan leeyahay Galmudug intii dowlada idiin imaanayso, Farmaajada meesha laga wareejinayo, waa inaad isku tashataan, weliba dadka deegaankaas. Waxaan leeyahay qabiil kasta, 11-ka qabiil oo halkaas degan, markii laga reebo Ilka Yarto, Ilka Yarto dee markaan madaxweynahoodii saaran ayagaa dantooda yaqaani. 10-ka qabiil oo kaloo soo horow isku tashta. Kii Shabaab haysto saad Shabaab isaga qaadi lahayd falankeeda gal, kii ayse haysan saad isaga difaaci lahayd falankeeda gal. Qoorqoorna ha la iska eriyo, cid uu matelo ma lahan. Madax Galmudugna way burburto, wadadii burburkay hadda cagta saartay, ma fahamtay? Maadaama ay cagta saaran tahay, dadka hadda Dhusmareeb jooga iska eriya ninkaas, cirka iyo meeshuu rabaa ka xabaqsadaa la aado, hala iska eriyaan leeyahay. Difaacda dhulka awalba adinka Shabaab ka difaacan jiray, difaacda.
Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin, waa idin salaamaya. Geerida dishay geedka habboon, gobanimada waa loo go'a godka akhriyo.
Asalaamu calaykum.
Hal daqiiqa ku soco walaalo, waa ka bixi rabaa.
Abbaay, waa ku salaamay. Marka hore anu waxaan ahaa nin ka soo jeeda Somaliland, laakiin waxaan rabaa tolkay Hawiye inaa kelmad iyo laba kelmad oo gagabaa ka hadlo.
Ku soco.
Horta marka hore Hawiyada waxaan u haysanay waa dad tolkay nala dhashay, laakiin waxaa leeyahay Hawiyow, duulnimada iska qaada, siyaasi ma haysataan, iska qaada duulnimadana haysata. War waddankiina waa cashuurta laga qaadaya, waa nilaleynaya, ka dhimanaya waa ininka, ka la adeegsanaya waa ininka. Maxaa niga si ah? Iska qaada duulnimadu, iska eriya bidhqaataha iyo farmashas dhaafiya oo waddankeena qabsada, sida Somaliland, sida Puntland qabsada, wax qabsada Hawiyo, dumar iyo rag waxle gacmaha isqabsado mitida.
FIFA Somaliland. Aad baad u mahadsantaha. Runta been bay isku sheegaan.
Ha noolaado.
Been baa isku sheegnay. Aad baad u mahadsan tahay in adeer, aad baad u mahadsan, aad baad. Waa kasa runta runaan la sheegin maahine, rati daameerka raad qurxoon, runaan la sheegin maahine. Aad baa koolasha u badan yihiin caawa, raalli laiga ahaado, wakti ma hayo, wakti ma hayo. Ku soco, ku soco bu hal daqiiqa. Walaahi waa ku dheeraada wax yar. Ku soco, waa hadda waa ku sii jaanis.
Jaanis fiican waa isiinaysaa mise hal daqiiqa isiida?
Bal ku soco, bal hadda boobsii inta muhiimkaa ka hadal.
Walaal macaan, waxaan ka hadlayaa miiqaamka yaalla dalka Soomaaliya hadeer. Wax hadeer soo koobmay maaha haddaan shacab ahaan aan ka wada hadalno, ma garatay?
Sax.
Soomaaliyana hadeer markii la yidhahdo wadamo badan baa nala tartamaya, waxaa fiican sida wax noogu suurtagalayaan inaan ku hagaajino.
Waa gartay. Waa ka bixi rabaa, 2 daqiiqa kusoo gabagabay.
Waxaan abaa kusoo gabagabeynaa horta Umu Yuusufna waa sii doonaa.
Umu Yuusuf waa hadashay. May, adiga le 2 daqiiqa soo gabagabay, waa istaagaa baciyaal iska kee dilaayo.
Labada daqiiqa waxay tahay in Banaadir State sida looga dhawaajiyey Banaadir cagaha loo istaajiyo. Banaadir markaa cagaha u istaajino, Soomaali wax waa la qaybsan karnaa. Haddaan Hawiye nahay, Banaadir oo naga maqan waxaan nahay dad baaba'a. Banaadir State kow ha loo istaago. Midda kalentana waxay tahay qodobka kale, midowda musharaxiinta u sharaxan inay kursiga Farmaajo bedelaan. Annagu waxaan leenahay haddaba ka tashta in aad ku tashataan gobolka Banaadir canshuurtiisa, ha ku tashanina dadka iska lahay ee ku rafaaday ee ku dhintay ayaa deegaanadooda maalgashaa. Arrintaas waa midda muhiimka ah midowda musharaxiinta aan u sheegi doonno oo aan leenahay ka tashta Muqdisho. Muqdisho canshuurteeda waxaa iskale dadka reer Muqdisho. Banaadir State waxaan leeyahay beesha Hawiye sida ugu dhaqsaha badan Banaadir State ha lagu dhawaajiyo, magaceeda aan maqalno, adinkoo shiraya aan aragno, adinkoo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo gudoomiye baarlamaan ay ku-xigeen samaysateen, fadhiga ha laga kaco. Labadan arrimood ka dhawaajisana waa runtood, waa ku raacsanahay. Waa waxaan salaamaynaa libaaxa, libaaxeeni taliyaha hore ee nabad sugidii Sanbalooshe, libaax waaye, magacayna ku hadlay, afhayeenka Galmudug, Hirshabeelle, Muqdisho, Shabeelle Hoose waaye. Waa nin aan ku taageersannahay codka beesha Hawiye uu ku hadlaayo.
FIFA Sanbalool, FIFA Sanbalool soo qora.
Cadowgana Allah ka qabta, cadowgana Allah.
Aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin salaamaya, waa mahadsantihiin.
Hay hay.
Waxaa leeyahay Hawiye been buu isku sheegay, been baa baratee, baalaha la iska rifaaya. Waxaan cambaaraynayaa halkaas iyo halkaas wixii ka dhacay. Idaacadda ii geeya, igu sawir miya Hawiye, igu sawir miya Hawiye, sac sac dhalay. Been bay idiin sheegaya dadka, been baa la idiin sheegayaa. Waxaan u baahanahay ficil, waxaan u baahanahay move. Dadkii waa baaba'een. Waxaan leeyahay deegaanka Mareer Gur ilaa iyo Matabaan cagaha dhulka uga qaada. Dowlad soo ma aha dowladdii la sheegayay Dhuusamareebta cirka gelaysay soo maaha in maanta caawa shacabkaygii ayagoo shacaba iska xoreeyay Al-Shabaab, kufsaday, soo haweysa waayeen, maanta inay Al-Shabaab ay ka baqaan soo ma aha dowladda la sheegaya? Ma taas ma tahay dowladdii la sheegaayo oo lalahay Dhuusamareeb dowladda imaanaysa, waa dhismaysaa? Soo taas ma aha? Aan ku dowlad la'aado, aan ku dowlad la'aado, iga saara, anaa isku filan. Shacabka Dhuusamareeb, Mareer Gur, Guriceel, Matabaan gacmahooday ku ciilbaxaan. Cidaan u baahanahay ma laha. Waa socotaa Qorqor, meesha u socota aad Cadaada aad in adeer afhayeenka Farmaajo wixii kaaga soo galo baasta wax ma dhaantide, baastaad lamid tahaye. Afhayeenka Farmaajo mushaarka aad ku qaadato Cadaada ku cun. Reer adeerkay shaaha ha u gadmo, kuma rabno. Haddiiba maanta Dhuusamareeb Al-Shabaab laga baqa, ka bax, ka bax Dhuusamareeb. Anaa ku dhahaya, anoo Diyaano Cabdiraxmaana, anoo ina Cabdiraxmaan Xuseen Weheliyahan ku leeyahay, anaa ku dhahaa, anaa ku dhahaayo, anaa ku dhahaayo, iskaga bax walaal. Shaaha maqaayadaha Cadaadaha laga gato, iga bax.
Waxaad afhayeennimo ku hesha halkaas la aad. Waxaa igu filan lacagtay ku filan ciidankayga, kontaroolada igu filan saaxiib. Fuck off, fuck off. Waryaa, waryaa, weligeed Al-Shabaab sooma haweysan dhulkaas. Waryaa, meeshii cir laga sugaya ceeryaama ka timid. Waryaa, dekadii Hobyo waxaa la yidhi Al-Shabaab looga baqa. Maxaa ii haysaa? Maxaa ii haysaa? Maxaa tahay afhayeenka Farmaajo? Walaal, mushaarka aad ku hesho afhayeennimada Farmaajo, walaalahayga Cadaado ula tag, naga kor qaad culayskaaga. Kuma baahnin baasta, wax ma dhaantid qowsaarkii Farmaajo. Qaaxaanku maxaan ku dhahaa, maxaan ku dhahaa, maku habaara ninka la leeyahay ee Rooble, Rooble Lehelo waa la yidhi. Lehelo xaggee lagaa helay? Lagu qaadiya adna. Lehelow xaggee lagaa helay? Ma naqaame lagaa helay. Isha garayna awal baxuu ahay, awalba awalaba sac la ii keena xuu ahay, wuxuu ba iyo ta wuxuu ahay maa jirto. Waa maya. Cali guul laawe, Cali qalbi laawe, Cali qalbi laawe. Hadduu dad yahay maanta Beledweyne aa soo dhawey lahayd. Maxaa soo haray? Aniga haafka aan ku leeyahay Hirshabeelle ya anoo ku hadlaya afka cayr, I don't want ilaa Matabaan waa isku filanahay. Cidaa u baahanayo ilaahayeen male. Maanta inay New Bolis isoo haweysto yaa ii keenay? Yaa ii keenay? Yaa keenay? Yaa keenay? Hawiyaa keenay, Habar Gidiraa keentay, Xawaadlaa keenay, Abgeelaa keenay. War aan wax maidiin sheegaa? Waxaa loo baahanyaa ficil. Meel hoo u baahanaa layidhi, hadal wax kama taro. Hawiyow, hadal maanta uma baahnid, waa meel hoo u baahanaa tahay. Dhulkaagiyo Al-Shabaab haystaa, dhulkii xoreysnaa lasoo galay. FIFA Axmed Madow aan leeyahay aniga, FIFA Daniyaan leeyahay, xalis ka qaadaa. Yes, yes, yaa waa qofka foorinaya Farmaajo. Adiga waa iska dhiciya Axmed Madow. Waryaa, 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 Axmed idiin sheegaa, afhayeen, afhayeen aad wada noqoteen, afhayeen aad wada tihiin. Axmed idiin sheegaa aniga maxaa ani ii haysaa? Waa maxaa ii haysaa aniga? Waxaan cabaareynayaa aawe TV-gii, aawe miidiyihii, aawe? Waxaan cambaareynayaa yaa khayr Jamaal Nuura iigu filan cambaareyn, Balwaan baa iigu filan, NF Daahir Calasow waa iigu filan, anaa ku filan. Who are you? Who are you? Yaa u sheegaysaa? Yaa beenta u sheegaysiin? Waxaan cambaareynayaa Dhuusamareeb oo nolosheeda Al-Shabaab soo haweysan, Al-Shabaab qabsanay ah. Qoorqor Al-Shabaab aa tahay horta adiga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Qoorqor Al-Shabaab waay. Halo.
Halo, Diana Xasan.
Haa, waa ka Haa, leefka waa ka baxoya.
Halo, Diana. Haa, waa kula socdaa. Diana, Jalaawi waxaan leenahay waa maanta hadday sharaftooda iyo qadiyadooda iyo midnimadooda iyo karaamadooda ay difaacan waayeen, waxay ogaadeen in la duleysanayo, mustaqbalka la gumaysan doono, dhulkana lagala wareegi doono sidii Falastiin Yuhuudda u gashay, ma garat?
Haa.
Marka waa in arrintan yaa la yaraysanin. Meeshaan sharci kama jiro, dowladna kama jirto. Ninkan Farmaajo la dhaho waa nin qabiiliste ah, hubka dhan iyo wuxuu u daadguraysanahay Gedo, gobolka la dhahay Mareexaanka. Marka waa inay saas u ogaatiin, meesha dowlad kama jirta. Ninka ha laska celiyo hadduu Ilaahay idmo, si sharafkii, karaamadii, dadnimadii, midnimadii, qadiyadii Hawiye insha Allah mustaqbalka ay maanta u badbaado, ma garata?
Sax waay. Maya, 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 hubkaas anaa qaadan doono. Ilaahay waxaan ka baryaa inay xabad bilaabato bush bush. Waana ku salaamaya in adeer ilma.
Ha laska celiyo ya.
Ha, maasha Allah. Ha, saas waqti xun ay igu soo aad baa kuu salaamaya.
Sababtoo ah fiir, siyaasiyiinta ka dhimana, marka dadka inay kacaan waay.
Ma haysta ani Siyaasi ma haysta aniga, siyaasi ma haysta.
Kuma hayno.
Ani waxaan taaganahay Axmed Madoobe fifaan taaganahay, Danit fifaan taaganahay.
Axmed Madowna FIFA leenahay.
Haa, waa kaas.
Nimankaan ujeedaa qowsaarada Ilaahay naga hor wareejiyo ee Farmaajo u shaqeynaya, kuwaasna midaan leeyahay Diyaana Farsaysi.
Dadka bilaasha la in loo cambaaray.
Waxaan leeyahay horta fiiri, Qorqor iyo ninkan maxaa lahaa kan Jawhar jooga oo lahayo iyo kan Banaadir joogo, ma fahamtay? Waxaan leeyahay meeshan iyo ninkan ra'iisul wasaaraha Roob Lehelow ha ogaadeen ninkan waa ku danaysanahaya, ayaga jacayl u qabo meeshan uma keenin. Meeshan sharci hadduusan jirin walaalihiisa uma magacaabo lahaa ra'iisul wasaare sharci diida hadduusan jirin.
Saas waay. Boqortooyo. Boqortooyo.
Boqortooyo, waxaan ku leeyahay anoo iga dhashay Qoorqoor, anoo Qoorqoor iyo Lehelow iyo Rooble Lehelow iga dhashay, waxba kama sheegi kara Axmed Madoobe fiifaan leeyahay.
Marka waa saasaa ogaadeen, haa, wuu ku daraysanaa, berrina wuu darbaynaa, wallahi
Anoo Lehelow, Rooble Lehelow oo ani ila dhashay, oo Qoorqoor ani ila dhashay, oo afayeenka Farmaajo ah, aniga waxba kama sheegi karo Axmed Madoobe. Fiif inaa idhaa waay, Dani FIFA waay.
Maya.
Been bay Soomaali isku sheegtay.
Axmed Madow iyo Dani waxaan leenahay horta Dani iyo Axmed Madow FIFA leeyahay. Marka Qoorqoorna ha ogaada berri in dabada laga haraantin doona. Maantana dadkiisa Hawiye lagu dirahayo, lagu jajabsanahay. Marka danta la leeyahay la gaarana, Farmaajo jacayl uma keenina, danow ku fushanhaya, darbaa u taallaa berri, wuuna bedelaa waxaana dhan. Iyo ninkaan la dhahaa, maxaa la lahaa, hebelow Guudlaawe, kulli haraantiyaa lagu dhufan doonaa.
Waa soo socda.
Laakiin maanta maanta waxaa la rabaa in lagu danaysto oo lagu geeda qaado dhulka.
Haye, aad aad Saas waaye. Aadaan kuu salaama. Waa damiyey abo, waa damiyey.
Dadkoodan hala safteen alle. Wassalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waan damiyey. Marka been yaa lii sheegin ee waxaan cambaaraynayaa, waan diiday, waa kaa diiday awowga.